Nabaday saaxiibayaal, kooxda PSG hadda waxa ay ka mid tahay kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub, islamarkaana Faransiiska dhexdiisa waxa ay ka mid tahay ama ay noqonaysaa kooxdii labaad ee Champions League haysto League One-ka ah. Xalay kulankii finalka Champions League markii ay ku guuleysteen Champions League, ciyaartoydooda, kabtankooda iyo weliba macalinkooda iyo weliba milkiilaha ama madaxweynaha kooxdaas ayaa hadlay. Waxay sheegeen in howlgal muddo dheer soo socday oo hadda meel fiican uu kusoo dhammaaday, islamarkaana hadda ay rabaan in ay hore usii socdaan. Naasir Al Khalifa oo ah madaxweynaha amase milkiilaha ee kooxdaas PSG waxa uu sheegay in dadaalkan iyo howlgalkan iyo hamigan iyo weliba qorshahan uu muddo dheer ka hor soo bilowday, magac ay ku raadiyeen, ciyaartooy magac leh, lacag ay ku raadiyeen, islamarkaana wax kasta oo macquul ah ay ku raadiyeen, haddase koobkii dhagaha weynaa uu gacanta ku hayo. Wuxuu sheegay in mishinkan uusan halkaas ku ekayn, waxa kale oo uu ku fikiri doono ay noqonayso in kooxda hore ay u dhaqaaqdo, koobkana ay soo ceshtaan. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay uu koobka kaa maqan yahay in ay tahay dhibaato aada u weyn oo qalqal badan iyo fursado badan aad dhuminaysid, laakiin markaad haysatid, wuxuu yiri, guushu waa ay sii soconaysaa. Sidii barnaamijkeeni hore aan ku sheegnay, sidoo kale kooxda Inter, kooxo badan oo Champions League uu ku cusbaa ayaa iyada inta ka guuleysteen Champions noqday. Manchester City ayaa kamid ahayd 2023, PSG xalay noqotay, Celtic ayaa horey maxaa la uga qaatay sidoo kale Inter markoodii ugu horeysay 1967-dii. Magaalada Munich garoomada ku yaala waxaa ku qaaday sidoo kale rikooro badanna ka dhigay kooxo cusub oo Champions League aan horey u qaadin. Kooxahaas waxaa ka mid ah 1979-kii kooxda Nottingham Forest championka ay haysato oo ugu horeeya waxay kusoo qaadatay Munich. 93-dii, waa 1993-dii, Marseille ama Marseille waxay kusoo qaatay Bayern Munich ay kusoo qaatay. Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ee reer Germany ayaa 1997-dii Munich ku qaatay championkoodii ugu horeeyay. Kooxda Chelsea waad wada ogeydeen, 2012 waxa ay ku qaatay championkoodii ugu horeeyay Munich, halka kooxda PSG ay xalay ku qaatay championkoodii ugu horeeyay magaalada Munich. Magaaladan kooxaha finalka ciyaara ee Champions League aan hore u qaaday hadday tagaan, Interna ay kugu soo aado, waxaa laleeyahay chance weyn ayaad u haysataa in aad ku guuleysatid. Sidoo kale macalin Luis Enrique waxa uu dhigay rikoor kale, waxa uu ka mid noqday lixda macalin oo laba laba mar laba kooxood oo kala duwan Champions League kusoo qaaday. Pep Guardiola kamid ah, Ancelotti kamid ah, Ottmar Hitzfeld ayaa kamid ah, Jupp Heynckes ayaa kamid ah, Jose Mourinho ayaa sidoo kale kamid ah. Macalimiintan ayuu lix ku noqday, waxa uuna noqday macalimiinta ugu waaweyn ee aadka loo tixgeliyo oo laba kooxood oo kala duwan Champions League ku qaaday. Haddaan eegno Ancelotti oo kale, AC Milan iyo Real Madrid ayuu ku kala qaaday. Mourinho waad ogeedeen, FC Porto iyo Inter ayuu ku qaaday. Pep Guardiola Manchester City iyo Barcelona ayuu ku qaaday. Xalayna Enrique ayaa waxa uu noqday macalinka lixaad ee rikoorkaas dhiga, halka sidoo kale kooxda PSG na ay noqotay kooxda labaad ee Faransiiska ah ee Champions League haysata. Kooxda Marseille ayaa 1993-dii qaatay, PSG na hadda ayay qaatay. Dhanka suuqa warbixinada ku saabsan haddii aan hal iyo laba kasoo qaadano, weeraryahanka sii duqoobaya Barcelona hadda ee reer Poland Lewandowski waxa uu sheegay in uu sii joogayo kooxda Barcelona, islamarkaana uu ku qanacsan yahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Barcelona aysan qandaraaska u kordhinayn, isagana uu mar hore qorshaystaba inuu isaga tago, laakiin wuxuu sheegay in halkan uu ku faraxsan yahay, waa Camp Nou markay ay u wareegaan iyo Barcelonaba uu ku faraxsan yahay, islamarkaana uu sii joogi doono kooxdan. Manchester Unitedna waxa ay gabagabaysay saxiixa ee Matheus Cunha, kaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyay lala xiriirinayay, waxayna kula wareegtay lacag 62 milyan oo euro ah, waxayna iminka dadaal ugu jirtaa in ay hesho ciyaaryahano kale oo intaan sii dheer dhanka weerarka iyo difaaca. Manchester United waxaa laleeyahay meel u fiyow ma lahan, waa in ay meel kasta iska dhistaa ayaa laleeyahay. Warbixinadan kale ayaan ku eegeynaa warbixino badan oo dhanka suuqa ku saabsan. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelya saaxiibayaal.